Qof kasta oo reer Jubbalandna oo u hanqaltaagahayo inuu mansab Jubbaland ka qaato, war anaa wasiirka amniga kuu tanaasulahaya, emow. Madaxweyne haddaad rabto, wakhtigiisa sug. Wasiirro kale haddaad tahay, imow. Wasiir baan rabaa dheh, dowladdaan rabaa dheh, soo mar qaab iyo system u imow. Laakiin ha u ekaanin qof awood wax ku doonahayo, ha u ekaanin qof aflagaada wax ku raadinayo, ha u ekaanin qof dhaliil wax ku raadinayo.
Annaka anu markaan halkaan ka soo degayo oon diyaaradda watay, waxa uu socday xilka aan ku magacaabanahay oo taliyaha nabad sugidda Jubbaland ahayn iyo ciidamada la hoosgaal keliya. Ani magacaas madaxweyne Jubbaland baan horta ku raadinayay. Markaas maqashaan, magacaas waxaan ku raadinayay madaxweyne Jubbaland. Taasaan adinkana idiin sheegay ood u taagneedeen, shacabka Soomaaliyeedna u sheegay, kuwa Gada joogo, reer Gadoodka ah iyo reer Jubbaland guud ahaan, gaal iyo Muslim. Etoobiya markaan hadda aaday oo tegayay oo waa la qashaaday Cabdishiid lahay oo dabcan xogtaas ay haysaan.
Kulanti wacan u wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka oo aad kala socotaan Xogsuge News. Xiliyadan oo kale waxaad inooga barateen inaan inoo soo baahayna dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka. Qodobada xilliga kan aan inii baahinaynana waxaa ka mid a taliyihii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka dowladda federaalka ee Soomaaliya ee deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Cabdirashiid Janan, ayaa si cad ugu dhawaaqay inuu isaga tegay garabka dowladda federaalka ee Soomaaliya uuna u wareegay dhinaca dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa wada qorshayaal xoogan oo ay ku sameynayso saraakiil cusub ay u magacaabayso deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland, kuwaas oo loogu talagalay in taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee deegaanada Jubbaland mar kale loo magacaabo sargaal kale oo la doonayo inuu shaqadii dowladda halkaas uu Janan kaga hayay oo hore u dhaqaajiyo. Laakiin Cabdirashiid Janan waxa uu ka shaqaynayaa inuu guud ahaan ciidamadii uu gacanta ku hayay ee deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland inuu ku wareejiyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Dhinaca kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa guud ahaan maanta siiyey ciidamada mushaarkooda kuwa taabacsan dowladda federaalka ee Soomaaliya ee isaga kasoo horjeeday iyo sidoo kale kuwa dowlad goboleedka Jubbaland intaba deegaano ka mid ah gobolka Gedo oo uu maanta gaaray. Arrintan ayaa waxaa door weyn ka qaadanaysa dowladda Kenya oo isku dayeysay waayihii ugu dambeeyaba in guud ahaan lasoo afjaro xiisadda u dhexaysay Cabdirashiid Janan iyo sidoo kale Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Dowladda Kenya ujeedada ay ka leedahay arrintan ayaan halkaana kugu sharaxaya, waxaana ugu weyn in guud ahaanba xadka ay la wadaagto Soomaaliya uusan noqon xad colaadi ay ka jirto. Sida daraaddeed, si arrintaas loo soo afmeero ayna meesha kaga baxdo awoodda dowladda iyo qorshaha ay ku doonayso gobolkaasi Gado in colaad halkaasi laga ogo, ayaa waxa ay u muuqataa inay ahayd furaha laga helaya Cabdirashiid Janan. Dowladda Kenyana siyaasiyiinta ka shaqaynaysa dhammaantood waa siyaasiyiinta Soomaalida ee kasoo jeeda deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland. Qodobadaas ayaan halkan ku faahfaahin doonaa. Sidoo kale waxaan ila wadaagayaa shirkii jaraa-id oo uu jeediyey Janan marka uu kasoo digrogtay dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaadna uga boganaysaa warbixintan aad ka daawanayso Xogsuga News. Fadlan meel fog ina gaarsiiya oo inala dhaqaajiya YouTube-kan, inoo dhammaystira subscribe-ka kunka inta inooga dhiman si ay inoogu suurto gasho inaan shaqo wadaag halkan kasii ahaano, dhiirigelin xogna inoo sameeya. Sidoo kale waxaan halkan kugu wadaagi doonaa wararka ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka oo aad uga bogan doontaan dhammaan dhacdooyinka xiisaha leh. Aynu wada joogno Xogsuge News.